Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 1da bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo shir deg dega magaalada Dhuusamareeb isugu yeeray odayaasha dhaqanka Galmudug iyo arrin cusub oo soo korortay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar ee bukaanka xabsiga kala soo baxay oo xilkii laga qaaday iyo mid cusub oo la magacaabay. Shariif Xasan oo ka baxay garabka mucaaradka lana heshiiyey Farmaajo. Haddaba maxaa ballanqaad oo loo sameeyey Shariif Xasan? Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dalab xasaasi ah hordhigay hogaamiyaha Ahlu Sunna iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doona maxay Al-Shabaab cadow weyn ugu aragtaa Turkiga. Waa warbixin xasaasi oo xogo muhiim ah hambaarsan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Qodobadaasi qodobo kale ayaad maqli doontaane, markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu kulan deg dega isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceela. Ujeedka kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in hogaanka Ahlu Sunna lagala hadlo xildhibaanada Ahlu Sunnada soo xulatay iyo sidii odayaasha looga heli lahaa caqbalaada. Qaar ka mid ah beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa kasoo horjeestay 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna la siiyey siday beelaha ugu qaybiyeen, taasoo curyaamisay dhismaha maamulka Galmudugga. 30-ka bishii lasoo dhaafay ee Disembar sanadkii 2019-kii ayaa qorshuhu wuxuu ahaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee Galmudug, balse aan weli la xulin, waxaana taasi ay dib u dhigaysaa xilliga ay dhici lahaayeen doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu xalay guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug kulan kula qaatay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Kheyre iyo Macalin Maxamuud ayaa ka wada hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka dhismaha maamulka loo dhan yahay oo ay Galmudug yeelato. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulanka looga hadlay in wax kabedel lagu sameeyo beelaha ay kasoo xuleen xubnaha xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada Galmudug. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfaham, iyadoo ay goobjoog ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno ka socday Ahlu Sunna. Dhinaca kalena, taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Xamar Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa si rasmi ah xilka looga qaaday kadib markii uu dhowaan shaqada dib ugu celiyey taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Dowladda federaalka ayaa faragelisay arrintan, iyadoo ka hortagtay tallaabadii shaqada dib loogu soo celiyey taliyahaasi. Taliyaha cusub ee xabsiga dhexe ayaa waxaa loo magacaabay gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye, siday warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Xirsiile ayaa waxaa horey loogu soo duubay muuqaal isagoo mid ka mid ahay cisbitaalada magaalada Muqdisho kala soo baxay bukaan xabsiga dhexe ku xanuunsanaya oo ay dhaqaatiirtu xabsiga sheegeen inaan wax looga qaban karin cisbitaalka ku yaala gudaha xabsigaasi. Bukaanka oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtow Calisow oo ku jiray xaalad halisa ayaa ugu dambeyn ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Xamar. Arrintaas ayaa sababtay in dad badan oo daawaday muuqaalka la dhigay baraha bulshada ay ka caroodeen falka naxdinta leh, iyadoona sidoo kale ehelada marxuumka ay dalbadeen in xilka laga qaado taliyaha misena la horkeena cadaaladda. Xilka qaadistan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo dhowaan laba maxbuus oo u xirnaa Al-Shabaabnimo ay kasoo baxsadeen xabsiga dhexe ee magaalada Xamar. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane, markana xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu heshiis qarsoodi ah la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ku dhacay qadka taleefanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Shariif Xasan kula heshiisay inuu yareeyo mucaaradadiisa iyo weerarada afka uu ku qaadayo madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo sii xoojin doona siyaasiyiinta ku kacsan dowladda. Sidoo kale Shariif Xasan oo dhaliilay hanaanka wada shaqeyn ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mar isku xigtay ka hor istaagay inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya uu la heshiiyey madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sanadka 2020-ka 21-ka doonaya Shariif Xasan inuu u tartamo madaxtinimo dalkaasi. Sida ay noo sheegeen ilo xogogaala, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Shariif Xasan ka dalbaday inuu xiriirka u jiro mucaaradka.
Sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaala, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Shariif Xasan ka dalbaday inuu xiriirka u jaro Imaaraadka Carabta, maadaama uu qeyb ka yahay siyaasiyiin dhowr oo laga maalgeliyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dowladda federaalka ku kacsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya ka hor doorashada 2020-ka inuu soo xerogeliyo siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu afka dheer, si mar kale uu xukunka ugu soo noqdo. Shariif Xasan ayaa ka mid ah hogaanka madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin dhowr xisbi, kuwaas oo dagaal siyaasadeed kula jira dowladda. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa weli kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kulamadana uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashada Galmudug oo mar kale uu fashil ku yimid jadwalkeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay hoygiisa kula kulmay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyagoo ka wada hadlay khilaafka ka taagan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in Kheyre uu Macalin Maxamuud ka dalbaday inuu Ahlu Sunna dib u dhigato 20-ka xildhibaan ee la siiyey, islamarkaana marka hore odayaasha dhaqanka fursad loo siiyay inay soo xulaan 69-ka xildhibaan ee kale, iyadoo beel kasta ay iska reebayso laba kursi, markaas kadibna ay Ahlu Sunna soo xulato 20-keeda xubnood. Arrintan ayaa waxaa ka biyo diidan Ahlu Sunna oo horey u shaacisay liiska xildhibaanadeeda, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale oo maanta qabsoomaya. Shalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo uu kala hadlay dib u dhigista xildhibaanada Ahlu Sunna iyo arrimo kale. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana tabashadan ay ka dhalatay markii beelaha qaar ay ka hor yimaadeen 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna. Sidoo kale doorashada ayaa mar kale waxaa ku yimid dib u dhac kadib khilaaf hareeyey hanaanka ay ku socoto doorashadaasi. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa geed gaabani mid dheerba u fuulaysa sida ay xubno badan oo siyaasadeeda taageersan ugu yeelan lahayd baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ugu dambeyntiina, Turkiga waxa uu ku guuleystay inuu dhiso ciidamo Soomaali oo dagaal ba'an la galay Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalladii ka dhacay Shabeellaha Hoose. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye ka faalowda arrimaha amniga. Al-Shabaab ayaa si lama filaana maalmo kadib u sheegatay mas-uuliyadda qaraxii dad ka badan 80 ruux ay ku dhinteen ee Sabtidii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa hore u dhacay oo khasaaro weyn sababay ayaysan si cad u sheeganin Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale markii ugu horreysay ka dhawaajiyeen in markan bartilmaameedkooda uu ahaa Turkiga. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxaasi lala beegsaday kolonyo baabuur oo ay wateen dab u dhashay dalka Turkiga oo xulufo la ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in dadka ku dhintay weerarkaasi ay ka mid ahaayeen laba muwaadin oo u dhashay dalkaasi. Haddaba Al-Shabaab maxay u beegsatay Turkiga? 9-kii sane ee ugu dambeysay dowladda Turkiga waxa ay dagalaangal toos ahi ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, waxayna dowladihii isxigxigay la wadaagaysay xiriir iskaashi, mid dhaqaale iyo mid dhinaca taageerada ah. Horey Al-Shabaab waxay u sheegatay inay la dagaalamaysa dalalka shisheeye ee Soomaaliya ku sugan, hase ahaatee waxaa la sheegay inay tahay markii ugu horreysay ay ku dhawaaqeen cadaawadda ay u qabaan Turkiga. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye ka faallowda arrimaha amniga ayaa BBC da uga waramay waxyaabaha sababta u noqon kara in Al-Shabaab ay weerar la beegsato muwaadiniinta Turkiga. Waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ay ka mid tahay Turkiga oo xoojiya cududa militari ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo dagaal kula jira xoogaga Al-Shabaab. Marka laga soo taga dhinaca ciidamada, Turkiga waxa uu dhisay wadooyinka waaweyn, garoonka diyaaradaha iyo dekedda, taasina ma aha mid Al-Shabaab raali ka tahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabd. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in Ankara ay ku guuleysanayso taageerada Soomaalida. Turkiga waxa uu noqday dowlad xiriir adag la leh dowladda Soomaaliya oo u muuqata mid soo kabanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, halka Al-Shabaab ay istiraatiijiyadeedu tahay inay burburiso dowladda oo ay ka horjeegsato in wadooyinka la dhiso. Waxaana ay doonayaan in Turkiga aysan xoojinin dowladda Soomaaliya, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in Turkiga uu kaalin cad ku leeyahay Soomaaliya, uuna kasbaday quluubta iyo caqliga shacabka Soomaalida, waana midda keenaysa in Al-Shabaab ay ka hortagaan, ayuu yidhi. Dowladda Turkiga ayaa in muddo ahba howlo kala duwan ka waday Soomaaliya, halkaas uu ka hirgelay xarumo caafimaad iyo weliba mashaariic kale. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa bishii Juun ee sanadka 2016-kii gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna markii ugu horreysay xarigga uga jaray safaaradda Turkiga ee Soomaaliya.
Turkiga ayaa saldhig militari ku leh Soomaaliya, kaas oo tababare iyo taageero kale lagu siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Saldhigan oo xarigga laga jaray sanadkii 2017-kii ayaa noqday xarunta tababar ee ugu weyn ee adduunka uu Turkiga ka hirgelinayo meelo ka baxsan gudaha dalkiisa. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in saldhigani halkii mar lagu tababari karo in ka badan 1500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka saldhigani ayaa la sheegay inay tahay sidii loo xoojin lahaa ciidamada militariga ee Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sidoo kale, diyaaradda Turkish Airlines ayaa sanadkii 2012-kii noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee duulimaad caalami ah ka bilowda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya 1991-kii. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.